Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligaa, soo dhawaada. Walaashii Nadiif Qaran iyo jikadeena wax walba hays iyo goobteena shaqada iyo gaarigeena dhexdiisii. Marka haddaad igu cusubta, waa mahadsan tahay. Like-tii, share-ka sii, subscribe ii saar, igu soo biir. Aad baan idinku mahad celinayaa dadkiina igu soo biiray, like-ta ii saaray. Barnaamijka maalmahan meel fog baad gaarsiinaysiin. Thank you so much baan idin leeyahay. Intaas waa hordhici meesha. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho ninkii wiilka yar garaacayay oo lasoo qabtay oo maxkamad la keenay oo la xukumay, iyo ninkii oo la sheegay inuu askariba ahayn, haddana wixii uu watay ay dharkii askarta ahaayeen, taasoo keentay arrin yaab le igu noqotay, because ninka wuxuu watay dareeskii waddanka. Qof kasta oo ka hadlaya, xataa ajaaniibtii soo qaadatay oo ka hadlaysay, waxay sheegayeen inay ciidankii Puntland ay yihiin waxa waxaan samaynaya. Haddana waxaa soo baxaysa ninku inuuba ahayn ciidan, qolooyin aan ciidamada ka mid ahaynna uu yahay. Sidaa daraaddeedna maaragtay ay waddanka u joogaan. Yaab waa arrinta iga yaabisay. Waxaan rabaa laba qodob inaan ka dhaho. Marka qodob, ma xuma in lasoo qabto oo la xukumo, laakiin ninka maxay tahay ninaan ciidanka ka tirsanayn oo haddana dareeskiis dowladda wata? Aawo dowladdii? Aawo dadkii dalka ilaalinayay? Waa su'aal. Midda labaad, dad baa waxay qorayeen ninka in la xiro ma aha. Ninka ma waxaa loo xukumay oo loo xiray, ma wuxuu ka dhashay qolooyinka yaryarka ah? Ninku ma looma ooyaanba? Dad baa soo qorayeen. Dadkaasu dibadaha hadday joogaanna waxay mudan yihiin in lasoo gudbiyo si loo dacweeyo, because meel kasta oo ay joogaan waxay jecel yihiin inay nabad ku noolaadaan, in la qadariyo. Haddii wax yar oo qalado iyagu ay galaan xataa lagu qabsado, cunsuri baan nahaystay ku dhahayaan. Hadda markay lacagtii ilmaha dhacayeen oo xoolihii ilmaha cuneen oo xoolihii masaakiinta loogu dhiibay ay cuneen, barkood waxay meelaha la taagan yihiin waa nala cunsuriyey, cunsurinimaa ka jirta. Iyaguna waxay rabaan inay meel kastoo ay tagaan laga tixgeliyo, loo shaqeeyo, si fiican loola dhaqmo. Laakiin dadka kaleeto haddii wax loo qabto, ama waa laangaab ama waa looma ooyaan ama waa qaldan yahay qofka, in tallaabo laga qaado ma aha. Waa su'aalaha marka ummaddu marka ay rabto inay lunto ay ku lunto waay. Reer Puntland marka dowladdeeda hadda waanu aragnaa muddo yar bay kaga jawaabtay. Macaa muxuu ahaa guddoomiye, macaa dowladda muddo yar bay kaga jawaabtay. Waxaa jira oo anigu aan isweydiinay dad reer Puntland ah ama dad Soomaali ah oo dhibaato loogu geystay Puntland dhexdeeda, dadkii u geystana la yaqaano, markii lasoo qabtana barkood la sii daayey. Farqiga marka u dhexeeya waa garan waaye, laakiin markaa maskaxdeeda ka shaqeeyey, farqiga u dhexeeya wuxuu ila noqday in nin walba oo xoog badan ama dan laga leeyahay ama laga cabsanayo keliya wax loo qabto Puntland, because wiilkaanu meesha uu ka soo jeedo ayaa interest gaara leh. Taas way quick loogu jawaabay, inkastoo sharci ahaan iyo diin ahaan iyo akhlaaq ahaanba ay karaamadii waddanka wuxu dhintay ahaydna in lasoo qabto. Waana soo dhaweynaya, waana midii aan ka hadlayay maalin dhaweyd. Laakiin haddana in uu ka xoog bato qofka waddaniga ah ama Soomaaliga ah ama deegaanka u dhashay, qof kale markiiba xaqiisa loo raadiyo, kii sorry kii dalka u dhashana aan la tixgelinin, waxa keeni kara waa wax laga yaabo. Taxi waa igu soo yaacaya. Aad baan marka uga xumahay dadka dhahaya maaragtay in la xiro ma ahayn iyo malaangaab buu ka dhashana. Waxaa muuqata in dowladda iyo inta wax ka haysata iyo dadka xilka loo dhiibayba waxa dadka cadowga loogu abuuray, Al-Shabaabka u degeen, balaayoo dhan waddanka u qabsatay, inay tahay inta waddanka maamushaa inayba isu haystaan inay dad ka sarreeyaan, inayba dadka ka badan yihiin, iyaga oo laga yaabo weliba haddii la isdabagalo inay dadka ugu liitaan. Waa arrin iyaduna xalkeeda le waay. Marka dowladdan hadda iyadaa markhaanti ka furaysa inuu ninku nin ciidana aanu ahayn. Laakiin anigu waxaan leeyahay, intaana warkooda inii daarin, waa inii daarayaaye, intaana warkooda inii daarin, waxaan leeyahay dowladda Puntland, war dadku ha sinaado. Sidaaba haddaa wax u qabataan, qof kasta oo dulmi loogu geysta Puntland xaqiis waa inaad sidaa deg dega u qabataan. Kuwo ka dhib badan baa jooga wiilkan oo aydanaan xaq siinin, laakiin meesha xaq ka siin lahaydeen iyaga aad dulmi ka sii gasheen, kuwii dulmiga geystana aad garab siiseen. Midaasuna ay keentay maanta in la dhaho ninkaan ma mudna in insaa la yeelo oo lagu faano xumaan la geysanayo ama dhibaato loo geysto qof in lagu baxsado.
Idinkaana mas-uulka ah taas. Marka waxaan leeyahay, waa inaad kala hormarisaan dadka, waa inaad xaqa dadka u sintaan, waana mid xisaab badan keeni doonta arrintaa. Waxaan leeyahay marka waa in dadka ay cadaaladda u sinaadaan, waa in qofkii dan laga leeyahay ama qofkii laga cabsanayo keliya aan wax loo qaban, ee ummaddu ay isku mid ahaato oo isku si cadaaladda loogu qabto. Taas waa mid. Midda labaad, ninkan ciidanka uu ka tirsan yahay iyo waxa ay dalka ka qabtaanna waa idinka sugaynaa, iyadana jawaabteeda idinka rabaa. Intaasaan kusoo koobaya. Bal ila dhegaysta ninkii iyo hawsha iyo sida deg dega ah ee maaragta tallaabada looga qaaday. Aadna waan usoo dhaweynaya.
Habka ciqaabta Soomaaliya, xukunka ay gaartay iyadoo ku salaynaysa asbaabtan soo socota. Kow, maxkamaddu markay eedda u akhriday eedaysane Cabdifitaax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac si waafaqsan 103 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, dastuurka qodobkiisa 89aad, faqradiisa saddex labaad A iyo B iyo C. Sidoo kale maxkamaddu markay siisay jawaab celinta eedaysanaha dhegaysatayna, eedaysane Cabdifitaax Cabdinuur uuna ku jawaabay dembiga loo haysto inuu geystay dhaawac 440, qaarkiisna uu ku jawaabay inuusan isagu gelin. Sidoo kalena uu sheegay inuu yahay nin isagu ka tirsan qolyo gaara oo ciidan ah oo aan ka tirsanayn kana diiwaan gashaneen ciidanka dowladda. Sidaa daraaddeed Markay aragtay qoraalka eedaysane
Maxay qabtaan marka? Maxay qabtaan marka? Waa yaabnay.
Uu qirsan yahay inuu falka loo haysta ee jirdilka uu u geystay weliba goob fagaaraa, uuna ugu geystay dhibanaha Maxamed Caadil Xuseen ina Xamaam Axmed Alfalaxi oo 8 sano jira. Sidoo kale uu sheegay inuu dareeska uu qabo uusan ahayn mid dowladda Puntland u diiwaan gashan, askarina ah uusan ahayn, uusan askari ahayn, ciidanada noocyadooda kala duwanna uusan isagu ka mid ahayn.
Bal fiiriya idinku. Haddana dareeska wataa.
Maxkamaddu markay aragtay waraaqda dhaawac muujinta ee rifeertadadu tixraaceedu yahay FGG Sbaro BD Sbaro 1146, soo baxay 2025, 10-kii bishii saddexaad sanada 2025. Maxkamaddu markay daalacatay, daawatay muuqaalka laga duubay markii uu jir dilayey weliba goob fagaara, maxkamaddu markay aragtay 440 oo lala akhriyey qodobka 39aad xarafkiisa D, sida xafiiska xeerlaalintu ku soo eedeysay, 440na uu sheegaya dhaawac, 39 oo ah asbaabaha dembiga cusleeya, faqradiisa xarafka D-na ay tahay in uu ula dhaqmay si bini aadamtinimada ka baxsan. Sidaa daraaddeed maxkamaddu markay dhegaysatay gabagabada xafiiska xeerlaalinta, maxkamaddu markay tixgelisay codsiga eedaysanaha, maxkamaddu iyadoo asbaabta sare ku xusan ku salaynaysa xukunkeeda, waxaa u caddaatay in dembi dhacay, eedaysanuhuna yahay kii galay dembiga. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku heshay eeddii loo haystay qodobka 440 faqradiisa 39aad xarafkiisa D, eedaysane dembiile Cabdifitaax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Siciid, 42 sano jira, ku dhashay degan Garowe. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku heshay qodobka 386 ee xirashada dharka weliba goob fagaaraha isagoo aan sifo sharciga u xiran. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku heshay dembiile Cabdifitaax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Siciid oo 42 jira, labada qodob oo xafiiska xeerlaalinta ku soo eedeysay iyo qodobka 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Cabdinuur, eedaysane Cabdifitaax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Siciid, 42 jir ah, 4 sano oo xabsi ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay inuusan ka shaqayn karin si waafaqsan 102 wax xafiis dadweynaha muddo sanad ah. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay u soo qaaday magdhowga magdhow jireed iyo maskaxeedba. Kow, wixii laga simo dhaawaca gaaray rifeertada wixii ku qoran iyo magdhow maskaxeed dhan $1,500. Sidaa daraaddeed maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiile Cabdinuur, eedaysane Cabdifitaax Cabdinuur ina Nadiifo Jaamac Saciid, 42 jir ah, 4 sano oo xabsi ah. Sidoo kale maxkamaddu waxay ku xukuntay inuusan ka shaqayn karin si waafaqsan 102.
Okay, waa fiican tahay, good job, shaqo fiican baa qabateen, waana mid la sugayo, waana mid karaamadiina ilaalinaysa, because magacii iyo ciidankii iyo waddanka tiirkiisi buu ninkaanu sharaf dhac ku ahaa. Waxaana ka muuqata dulmi badan inuu geystay ninkaanu, because 45 buu jiraa baa lagu leeyahay, waadna u jeedaan, 70 jir baad u malaynaysaa. Laakiin haddana sidaaba haddaad deg deg wax ugu qaban kartaan, sidaaba aad maaragtay markiiba tallaabo u qaadi kartaan, maxaa idinka hor jooga inaad dadka cadaaladda u wada sintaan, inaad dad badan oo dulmanaa oon ognahay oo intaa ka qaylinayna aad wax u qabataan? Jawaabtaa waa idinka rabaa. Arrintu waa inay cadaaladdu sinaato. Haddii kale waxaan u arkaynaa meelo dana laga leeyahay iyo dad laga cabsanayo keliya in wax loo qabto. Taasna cadaalad ma noqoto, lagumana guulaysto, horumarna laguma gaaro, horena looguma socdo, ee waa lagu baaba'aa, waana lagu bahdilmaa. Waana midda keentay 30 sano innagoo dowlad ahayn maanta meesha aynu marayno. Maantay ummadda meesha aynu ka joogno ama meesha aynu joogno ma ahayn inaynu joogno, laakiin dulmi jiraa keenay. Sidaasaa keentay in komantiyada la isugu qoro, "War ninka maxaa loo xidhaya? War ninku ma dad buu?" Marka waxaa muuqata dad gaar ah in dhibaatadu iyaga ay leeyihiin, haddii dembiga la galo in iyaga laysku bedelo, haddii ma oo wixii la sheegaya ama wixii la dareensanaa ama wixii maaragtay ummaddu inta badan ay tuhinsanayd ah. Tii baa maanta markhaanti u ka yahay ninkan. Dowladda nafkeedu inay maaragtay dad gaara wax u qabato, taasay markhaanti ka noqonaysaa. Haddii aydinaan hadda ka dambe cadaaladda ama kuwa hadda u xiran ama kuwa dambe geli doona ama kuwii horoo galay aydinaan isku si u qaadin. Aad baan se usoo dhaweynaya inaad wiilkaas xaqiisa siisaan, waana idinku mahadcelinayaa. Waxaana kaloo rabaa oo kusoo gabagabaynaya, ninkanu ciidanka uu ka tirsan yahay aad noo sheegteen haddaad dowladda tihiin iyo dareeskan meeshuu ka keenay, iyadana nala soo wadaaga. Ilaa waxa weeye musuq maasuqay ka mid tahay. Nala soo wadaaga, tallaabana ka qaada dadku ka tirsan yahay iyo kuwii siiyey iyo waxay qabtaan ummadda usoo bandhiga. Salaamu calaykum, waa walaashay Nadiif Qaran. Intaasaan rabaa inaan kusoo koobo barnaamijka. Like-ta iyo share-ka sii, commentigaagana ila soo wadaag. Sideed u aragtaa adigu? Sideed u aragtaa arrintan iyo dadkan dhahaya ninku in la xiro maahayn? Ma aaminsan tahay adigu in ummadda sida loo kala xoog badan yahay laysu maamulo, kan xoogga badanna uu wax dulmo, kan miskiinkaana la dulmo, cadaaladdana aan loo sinaan? Mise waxaad aaminsan tahay in loo sinaado? Sideed u aragtaa in dadka isku si wax loogu qabto? Waxaasoo dhan commentiga igula soo wadaag. Waan salaamayaa, walaasha Nadiif Qaran. Wareegayaa dhammaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqti ma hayo anu, gaarigaygaasaan kasoo hadlaa markaan waqti hele. Asalaamu calaykum.